Maxamed Cali Shariif asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka Yemen, laakiin waa Soomaali Carbeed in muddaa ku noolay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Da'diisa waa 32 sano jir. Waxa uu jeclaaday gabar Soomaaliyeed oo da'deeda uu noogu sheegay 18 sano jir. Hase ahaatee wuxuu tilmaamay in ku dhowaad 4 sano ay soo daadihinayeen jaceylka gabadha Soomaaliyeed oo uu u qaaday, waxayna ugu dambaynta go'aansadeen inay isguursadaan gabadha iyo weliba sidoo kale Maxamed Cali Shariif oo u dhashay dalka Yemen. Hase ahaatee Maxamed ayaa sheegay in lagu xiray lacag fara badan oo fimalkii gabadha ay sheegteen. Telefishinka caalamiga Saab TV oo booqasho ugu tegey halka uu ka degan yahay magaalada Beledweyne Maxamed Cali Shariif ayaa wuxuu sharaxaad naga siiyey qaabka uu jaceylkooda kusoo bilowday iyo weliba sidoo kale sababta keentay in dhaqaalo badan lagu xiray guurkiisa. Wuxuuna baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda.
Raxmaan raxiim. Ani magacayga Axmed Cali Shariif waxaan lahaa, ku dhashay gobolka Hiiraan, kasoo jeedo beesha Carbeed, Carab Soomaali. Waxaana dadku u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, siiba khaasatan dadkay walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Aniga gobolka Hiiraan ayaan deganahay, 100 sano waa deganahay, intaanaan kusoo dhammaaday. Marka hadda waxaa dhacday in aan gabar jeclaado. Gabadhiina 4 sano ayaan wada soconay, kursi iskool isla dhiganaynay. Gabadhii 4-tii sano intaas markaan wada soconay, arrinkeena noo soo dhammaaday, ayaan gabadhii waxaan dabcay inaan guursado. Gabadhii markaan guursamaayo ayaa gabadha ciddooda ayaa caqabad yar iga hor timid, maadaama la yidhi maarta isheeg waxaan kaa rabnaa $15,000, arooskeeda qarashkeeda wax eeda dhan yahay, anigana wax awoodi uma haayo. Marka wax badan iyo shacab Soomaaliyeed waan nahay, Soomaaliya waa ku dhashay, reer Beledweyne reer Hiiraan nahay. Waxaan sheegaa anu wilaacada ka codsanaa madaxweynaha Farmaajo oo anaga dooranay, shacab haddaan nahay oo madaxweyne Farmaajo shacabkiisa aan dooran anaga aan nahay iyo ra'iisul wasaarihiisa, waxaan ka codsanaa arrinkan in maaragtay nin Soomaaliyeed ahay aan codsaday in arrinkaas wax leela qabto, maaragtay gabadhaas iyo maaragtay mustaqbalkeeda aan jeclahay oo maaragtay aan 4 sano wada socon in laygu daro oon guursado oo mustaqbalkeeda ayada laigala taliyo. Marka
Gabadhan ma Soomaaliya mise Carabi kula tahay?
Maya, gabadha Soomaali waaye, Soomaali waa gabadha. 4 sana wada soconay, iskoolka 4 sano kursigaas la dhiganaynay, jacaylkeena maaragtay waa wada dhamaaday. Markii arrinkaas aan wada goegaysan oo jacaylkeena wada dhamaadana, waxaan maaragtay la yidhi caqabad waxaa ugu soo horjeeday gabadha xagga ciddeeda ah oo liigu xijiyey.
Waayo
Anigana waxaan awooday mala $15,000 ayaa lagaa rabaa lidahay.
adi marka dhalasho ahaantaada maxay tahay?
Dhalashaanteeda aniga nin waxaa ahay Yemani, laakiin Carab Soomaaliya oo kusoo koobaayo. Qof alle qofkii arka oo Soomaali ah oo madaxweynaha ilaa ka gaarayso ilaa ra'iisul wasaaraha ka gaarayso, aan ka codsana in maaragtay oo arrinkaas oo wax laiga qabto. Anigana waxaan deganaa gobolka Hiiraan. Lambarkayga waxaa waaye laigala soo xiriira ama idaacadda waxaa laigala soo xiriira oo Saab TV aa laigala soo xiriira, mase lambarkayga 05 19 61 75.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.